Tan iyo intii uu dunida ku baahay caabuqa COVID-19 ayaa meelaha uu saameynta ba'an u geystay waxaa ka mid ah waxbarashadii sida tooska u socon jirtay, iyadoo taa beddelkeedana fasax la geliyey ardaydii dhigan jirtay dugsiyada iyo sidoo kale jaamacadaha si looga taxadaro faafitaanka caabuqa COVID-19. Haddaba taa beddelkeeda guud ahaan deegaamada dalkan Itoobiya waxaa ka hirgalay waxbarashada casriga ah ee online-ka, telefishanka iyo sidoo kale raadiyaha, iyadoo ardaydu halkaasi ay kala socotay duruusta. Haddaba shirka wadatashiga dib u furista dugsiyada dowladda ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Kulankani uu soo qabangaabiyey xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay wasiirka xafiiskaasi Mudane Maxamed Faatax Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a isuduwayaasha iyo maayarada gobolada iyo degmooyinka deegaanka. Wasiir Faatax Maxamed Faatax oo kulanka furay ayaa ugu horreynba faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda shirkani.
Gudoomiyaasha gobolada, maayarada magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bahda waxbarashada heerarkeeda kala gedisan, dugsiyada gaarka loo leeyahay dadka matalaya, kusoo dhawaada shirkan maanta. Ujeedadan isugu nimid waxa weeye inaan ku sameyno, waan ognahay sida caadiga ee sanad kastaba maskara marka la gaadho dugsiyada dib baa loo furi jiray. Sanadkan wuu ka duwanaa, muddo dheer bay dugsiyadeenna xidhnaayeen. Xanuunkii wuu jiraa weli, sababtii loo xidho ma dhammaanin. Waxaase qasaba in loo diyaar garoobo dugsiyadii sanadkan xilliyadii la furi jiray xilli lamid ah in la furo. Maxaa loo baahan yahay oo lagu diyaar garoobaya? Waxyaalaha ugu muhiimsan wey aan halkan iskula eegeyn. Xilligii hore dugsiyada marka dib loo furaya, sida caadiga mas-uuliyiinta shaqooyinka ugu muhiimsan oo inoo yaalla waxay ahayd caruurta dugsiga da-dooda ay gaadhay inay waxbarasho galaan sidii dugsiyada loo keeni lahaa. Sanadka laakiin mas-uuliyada intaa ka badan baa noogu biirayo. Waxaa noogu biiri doonto caruurtii keenisteeda, iyadoo sideeda tahay xanuunka jiritaankiisa, annagu inaan ka shaqayno nadaafadda dugsiyada, biyo in loo helo dugsiyadii, musqulahoodii iyo caruurta waxay isticmaali lahaayeen inay diyaar ku noqdaan, diyaar garow laga sameeyo waa qodob.
Wasiir Faatax Maxamed Faatax oo hadalkiisa sii wata ayaa isaguna carabka ku dhuftay wakhtiga la filayo in si rasmi ay u qabsoomaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Sanadka gabagabadiisa imtixaanaadka la geli jiray sanadkan, laakiin sanadka bilowgiisa ayuu imtixaanka noqon doonaa. Imtixaankii 2012-ka ardada ay geli lahaayeen, maalinka dugsiga la furo laga bilaabo 45 cisho kadib ee ardaydu imtixaanka fadhiisan doonaan hadduu ilaa idhaahdo. 45-ka casho waxaa loogu talagalay inay ardaydu loo revision loogu sameeyo ama dib loogu cashiradii loogu meeriyo ay kasoo tageen, ayna dhiganin semesterkii labaad ee sanadkan COVID-19 dartii ayna u dhigan. Waxaa sidoo kale halkan aan rabnaa inaan iskula eegno, iyadoy muhim tahay sanadkan inaan xoogga saarno tayada waxbarashada, natiijooyinkii imtixaanaadkii sanadkii 2012-ka maamulada magaalooyinka iyo degmooyinkeenna ardaydii wax ku baranaysay natiijaday keeneen, oo dhabtii marka laga hadlo natiijada la eego ee halkan ku eegtaan aada dareemi doontaan mas-uuliyad dheeri ah tayada waxbarashada inaan dhammaanteen gacan ka geysano. Gudoomiyaha gobolka iyo maayarka magaaladu caafimaadka iyo waxbarashada iyo beerihii iyo shaqo kastoo la qabanayo waa shaqo guud oo isaga maamulaya inuu qayb ka qaato loo baahayo, hogaamiyo. Marka mas-uuliyad dheeraada bayna tusi doontaa markaan aragna caruurteena natiijaday keeneen imtixaanaadka lasoo dhaafay, gaar ahaan gobolada say u kala liitaanba, shanta gobol ee ugu daran: Shabeelle, Qoraxey, Faafan, Doolo. Goboladaas in xoogga la saaray u baahan yihiin natiijooyinka ay keeneen marka laga eego gobolada barhkoodna tallaabo dhab in laga qaado dadka ka shaqeynaya imtixaanaadkay u baahan yihiin.
Geesta kale, guddoomiyeyaasha iyo maayaradii kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay marayso waxbarashada goobihii ay ka yimaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadan Axmed, gudoomiyaha gobolka Shabeelle. Galaasyada oo kaleeto buugga iyo ardayga runtii ay isticmaalayaan iyo ardayga iyo macalinka laftiisa saameyn ballaaran bay ku leedahay. Si ahaan way ugu liitaan macallimiintan xirfadlayaasha ah ama qaybtan sayniska ah. Macallimiinta waxay u badan yihiin waa social, in iyagana la adkeeyo oo si yacnaa bal rasmigooda looga soo dhalaalo. Qorshe ahaan hadda miisaaniyadda.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.